Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idinkiiba meel waliba aad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa:
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag kaga hadlay dagaalka Xamaas ay ku qaaday Yahuudda ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid xaq ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay xilligan xukuno kala duwan ay ku riday Jenaraal Sheegow iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay gaareen deegaano dhowaan ay ku dagaalameen beelo wada dhasho oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka habeennimo waxaa ka mid noqon doonaa:
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in wadamada Islaamka ay u istaagaan badbaadada wadanka Falastiin.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Saaxiibayaal, u diyaar garoowa isagii oo dhan.